Qiraalka madaxweynaha Puntland ee dagaalka Laascaanood waa mid uu cawaaqibkiisa dhadhamin doono. Waa amuurtay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Taariikhda Puntland weligeed guul kama ay gaadhin farimaha dagaalka ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo 2006-dii, waxayna dhammaantood duulaanadaasi ay kala kulantay jab ballaadhan iyo saanad militari oo laga furtay. Dagaaladaas waxaa ugu caansanaa dagaalkii 2018-kii oo muddo uu ka soo shaqaynayay Cabdiweli Cali Gaas, kaas oo ay raacdada askartii ay ku waayeen ay dharaaro raadinayeen raq iyo ruuxu markii ay dhirbaaxo aada u kulul kala kulmeen weeraradii ay ku soo qaadeen jiidda hore ee Tukaraq. Waxaanu ahaa dagaal ay ku kala baxeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyaadka Puntland ee Soomaaliya. Qiraalka madaxweyne Siciid Deni ee uu ku shaaciyey inay ku jiraan islamar ahaantaana ay gelayaan dagaalka Laascanood waa mid xaqiiqa ay dafrayn muddo dheer. Waxaase tallaabo weyna inay beesha caalamku mara ka ahaato in dhinacyada dabka ka shidaya Laascanood ay hormuud ka yihiin maamulka Puntland. Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Somalilandna waxba kalama hari doonto inay caradeeda ka jirto cadowga kusoo xadgudbay, waxaynay taariikhdu tusmayn doontaa dhaxalka Siciid Deni ee uu ka helo dagaalka uu cilaamiyey ee Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaar xeelad yaqaana maleeshiyaadka Puntland oo ay u arkaan qaar ay uga dhammaatay inay sii joogaan magaalada Laascaanood, haddiiba ay qirteen joogitaanka oo ay beeninayeen 4-tii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaase diblomaasiyan qiraalkan ka soo saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Isniintii golayaasha baarlamaanka u sheegay inay Puntland u roon tahay inay iskaga baxaan xuduudka Somaliland ka hor inta aanay ku jabin dagaalka ay ku soo qaadeen Laascanood, taas oo maalin kadib Danay ku khasabtay inuu fagaare uu olole ka waday uu ka caddaysto qadiyadan uu beenin jiray. Intaas ayaan kusoo koobayaa amuurta ay ku saabsantahay faalladeena warka oo uu qaray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idii akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.